Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sakiya Xuseen, ayaa caddaysay in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Janan, oo 31-kii bishii Ogost ee sanadkeena kasoo gudubnay lagu qabtay magaalada Muqdisho, uu ka baxsaday xabsigii uu ku jiray. Qoraal kooban oo ay taliya Sakiya ku baahisay degalka ay ku leedahay Twitterka ayaa waxay ku xustay in Cabdirashiid Xasan oo loo yaqaano Janan, ahna wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland, aan lahaynin, hase yeeshee ay ku jiraan raacdadiisa. Waxaa qoraalkaasi sidoo kale ay ku xustay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo kala duwan, sidoo kalena shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay in ay ciidamada la soo xidhiidhaan haddiiba ay arkaan wasiirka baxsadka ah ee raacdadiisa lagu jiro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaan isku wanaagsanayn, waxaana khilaafkoodu uu ka dhashay kadib markii doorashooyinkii madaxtinimada ee maamulkaasi oo dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo uu mar kale ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.